Shacabkeenu midnimana ku taageere, adna korise maankooda.
Mintidkiyo dadaalkaagu libin maanta noo keeye, magacaha jiro waayo.
Ka maqsuuda shacabkeenu midnimana ku taageere, adna korise maankooda.
Mintidkiyo dadaalkaagu libin maanta noo keeye.
Wuu ku mahadsan yahay sida sharafta weyneed uu dadka ugu mahad celiyey, anigana ii soo dhaweeyey. Haddee Ilhaan Cumar iyo xildhibaanad iyo congresswoman iyo waxaas baa la ii yaqaanay, gabadhii dhaadhaamaysay madaxweynihii Trump waa mid cusub, waan qaadanayaa. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan sharaf leh waxaan u dirayaa guddoomiyaha degmada Karkaar iyo guddoomiyaha magaalada Qardho. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan wada salaamayaa isimada inta joogo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo wasiirada inta kasoo qayb galay. Waxaan salaamayaa gabdhaheenna sharafta badan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo kulligiin dadka sharafta badan oo martisoorta maanta nala joogto. Reer Karkaar, reer Bari, salaan weyn oo sharaf leh aan idin dirayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dad badan macaawa nala joogo, Boosaaso iyo Berbera, Boosaaso iyo Bandarbayla ay nooga imaadeen oo caawa ay noogala soo qayb galeen. Reer Qardho waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin sidii aniga aad ii soo dhaweyseen iyo dadkana soo booqday oo caawa xafladdaa noogala soo qayb galay aad u soo dhaweyseen. Hadde waxaan joognaa dhul boqortooyo, dhul sharafsan. Marka waxaan si kal iyo laab ah u salaamayaa Boqor Burhaan, boqorkayga iyo boqorkiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan idinla joogo oo caawa aan seexanayo Qardho. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Puntland aan imaaday waxay ahayd 2011kii. Waxaan kusoo degay Boosaaso. Waxaan la socday aabbahay, Ilaahay u naxariisto, oo Puntland aad ay ugu dheereed, oo yiri in aa waddankii mar ku laabatid waaye oo aad soo fiirisid. Markaan Boosaaso imaanay, weligiis haddee reer Bayluu ahaayo, Bayluu ka sheekeyn jiray, aadaan u xiiseynaya. Waxaan dhahay, "Aabbo, Bayle igey." Marka wuxuu yidhi, "Ilhaaney, jidku waa adag yahay, laakiin haddaad Qardho tagto, Bandarbeyle inaad urisay oo kaleete waaye. Marka Qardhaan ku geynayaa." Marka alxamdulilah, markaasi mar labaad aan soo laabtayba ima aynan suurtagelin in Beyle aan gaaro, laakiin Qardho markaan imaado waan dareemaa in aan hadda u dhowaaday oo baddii iyo quruxdii iyo dadkii sharafta badnaa meesha ay iiga dhow yihiin. Aniga aad iyo aad aan idin xiiseynayay in aan idinku soo laabto. Markii koowaad la ii doortay waan imaaday. Dad walaalahey oo si sharaf leh, sidii lagu yaqaanay boqortooyo, ii soo dhoweeyey oo i tusiyey waxa walaaltinimada ay tahay, waxa ehelnimada ay tahay, si fiican iigu duceeyey. Taas waxay igu dhiirigelisay in aniga hor aan u socdo oo aan ogaado in aan ahay qof dad ay ka dambeeyaan oo aan la bacbacsan karin. Marka wiilkii sharafta badnaa oo gabyaayay wuxuu yidhi, Ilhaan, sheekadii uu sheegayuu yidhi, oday baa wuxuu yidhi, "Maxaa dhacooyo? Madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo xildhibaan aha isba bursanooyo." Wuxuu yidhi, "America he iyo Majeerteen weli mis arkine."
Bal aan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnay, waa ka soo raynay ninkaas, soo maaha? Meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar ma jeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeyn, like hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeynna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya. Marka reer Qardho waa sharaf badan tihiin, Ilaahay ha idin shafro. Waa meel barwaaqo ah, sidii gabadha abaayadii Nasre ay u sheegtay. Waa meel degan oo qabooban oo dadkeeda ay akhyaar yihiin, dadkeeda ay wax garad yihiin. Waa haddee dad jinsigooda boqortooyo ay ku jirto, waa dad nabadoonyo ka dhasheen, waa dad isimo badan ay ka dhasheen, waa dad garsoor badan ay ka dhasheen, waa dad hadda weligood talin jiray ay ka dhasheen.
Waa faanaysaa.
Marka markii la ii sheegay aniga oo aan iswaraysanay
Qardhay joogtaa, Qardho.
Madaxweynaheena sharafta badan Siciid Tiini, markuu ii sheegay in Qardho ay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay dadka fursad u heleen in ay codeeyaan, codkaasna uu saameeyey in hadda wiil saan u qurux badan oo saan u dhalin yar duqa magaalada uu ka noqdo Qardho, oo aan aragno dad aan laga filanaynin, haddee only democratic process ku imaan karo oo aan dhulka u dhalanin, oo aniga dad asxaabteeda oo kaleeta ee reer Baydhabo iyo reer Bardaale iyo meelahaas ka imaaday, aniga waa kusoo koray, waa ogaay asiga inaan aniga afahmaayo. Idinka ma ogeyna umalaynaa, idinka Xamar iyo meelahaas lay igu ogeedeen, laakiin Baydhabo iyo Bardaale iyo inay ay storygayga ku jirtay maadan ogeen. Xamuud inta wuxuu igu haa, waa yareed, maxaa taqaanaa, maxaa ogeed? Laakiin waa xasuus dheerahay, Xildhibaan Xamuud. Marka dadkaasoo kaleete waxay ugu suurtageli kartaa sidii aniga iigu suurta gashay markii aan furno processka oo qofka uu dareemi karo in codkiisii asiga uu ku xisaabtami karo. Qofka markii codkiisa asiga uu ku xisaabtami karo, wuxuu go'aan ku gaari karaa in uu doorto qof asiga matali kara. Marka haddii adiga aad fursad u heshid.